Waxaa maalintii shanaad galay dagaalada u dhexeeya dhinacyada Israa'iil iyo weliba Iiraan, waxaana labada dhinac ay isweydaarsanayaan duqeymo culusa, kuwaas oo saameeyey magaalooyinka waaweyn ee Iiraan iyo weliba Israa'iil. Haddaba xoogihii ugu dambeeyey waxaa noo soo koobaya waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan magaalada Toronto ee wadanka Canada.
Weerarada dhinaca cirka ee u dhexeeya wadamada Israa'iil iyo Iiraan ayaa galay maalintii shanaad, iyadoo labada dhinacba culaysyo xoog leh ay geysteen. Dowladdaasi Israa'iil waxay ishaaca ka qaaday weeraradii ugu dambeysay inay waxyeelo ku gaarsiisay qaybta dhinaca warbaahinta ee magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, iyo weliba iyadoo laysay dad kale oo muhiima. Laakiinse wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil waxa ay sheegayaan duqayn xoog leh inay ka timid dhinaca waddanka Iiraan, taasoo la arkayay qaraxyo sida Tehraanba looga arkay, qaraxyadaasi oo laga arkayey magaalada Tel Aviv. Wararku waxay sheegeen dadka in loo yeeriyo mar walba dhawaaqyo digniina oo ah inaanay ka soo bixin dhulka hoostooda dhinaca dalka Israa'iil, kuwaasi oo aan hoyan oo aan harsan marka la fiiriyo 5 maalmood oo isku xigta. Arrinkan ku saabsan weerarada labada dhinac ayaa waxa ay yihiin in dowladda Israa'iil ay sheegtay inay qorshaheedu ay tahay inay meesha ka saarto waxay ugu yeertay nukliyarka sii kordhaya oo ay samaysanayso dowladda Iiraan. Iiraanna wax badan arrimahaasi ay iska fogaysay. Laakiinse qolyaha qaabilsan arrimaha atomikada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ishaaca ka qaadeen in meelaha qaar dhulka korkiisa waxyaabihii laga arki jiray la baabi'iyey, laakiin arrimaha culus iyo weliba mashiinada iyo matoorada sii horumariya uraniumka markaasi laga sameeyo dhinaca nuclearku ay ku jiraan dhulka hoostiisa, iyadoo hubka arrinkaasi wax ka qaban kara ee ku faafi kara dhulka hoostiisana Ameerikaanka uu haysto. Wararku waxay sheegayaan dowladda Iiraan inay ka codsatay qolyahan qaabilsan dhinaca atomikada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan 35ta waddan ee xubnaha ka ah, inay cambaareen dusha uga tuuraan dowladda Israa'iil weerarada ay ku hayso marka la fiiriyo guud ahaanba waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inaanay joojin doonin weerarada ay waddo sida iyadaba loogu wado, haddii wadahadal iyo nabad la rabana inay sheegtay inay shuruud uga dhigtay marka hore Israa'iil inay gebi ahaanba joojiso. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan hadday Israa'iil yihiin in nidaamka ka jira Tehraan iyo maamulka la bedelo, islamarkaasina uu yidhi haddii ay dhacdo Ayatollah Cali Khamenei inaanu dilno, inaan dhibaatadu sii kordhi doonin. Laakiin taa beddelkeeda Netanyahu uu yidhi dhibka jira ayaa markaa yaraanaya. Dhinaca kale, marka la fiiriyo gobolka Alberta ee dalkan Canada, shirkii ka socday ee wadamada G7 ayaa waxaa horay uga baxay isagoo dhammaanin habeenkii xalay ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo ku gurya laabtay magaalada Washington. Waxa uu sheegay sababo jira awgood inuu u laabanayo, laakiin dadka qaar ay u fasirteen inuu ka shaqaynayo sidii nabad loogu dabaali lahaa Israa'iil iyo Iiraan, laakiin arrintaasi uu beeniyey. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo shirka ka qaybgelaya ayaa yidhi Trump tegidda uu ka tegayo shirka in loo fasiran karo inuu ka shaqaynayo sidii colaadda loo joojin lahaa. Laakiin barihiisa bulshada ayaa Trump waxa uu ku qoray hadal uu ku beeninayo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron hadalka uu sheegay oo uu ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, ee ujeedka uu u tegey magaalada Washington ay yihiin arrimo kale oo markaasi isaga u gaara. Trump markii uu ka ambabaxayey gobolka Alberta ee shirka oon dhammaanin ayaa waxa uu sheegay inuu isugu yeeray golihiisa dhinaca amniga si ay markaasi u wada hadlaan iyagoo jooga magaalada Washington oo ay ka hadlayaan arrimo badan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa intii aanu shirka ka bixin waxa uu baaq u diray dadka reer Iiraan iyo magaalada Tehraan, isagoo yidhi waxaa quman dadka rayidka ahi si degdega inay uga baxaan inta aan culaysku markaa uu soo fuulin. Arrintaas ayaa waxaa loo fasirtay dadka siyaasadaha ka hadlaya arrimaha colaaduhu inay macnaheedu ay tahay dowladda Maraykanku inay ka qaybgelayso ay Israa'iilna ku taageerayso ficil ahaan dagaalka markaasi la wado ee dhinaca Iiraan markaasi looga soo horjeedo. Wadamada G7 hogaamiyayaashooda oo shirka soo gabagabaynayay ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen dowladda waddankaasi Iiraan oo ay ku tilmaameen argagixiso gobolka degan Bariga Dhexe. Waxaa kaloo ay sheegeen hogaamiyaashaasi dowladda Israa'iil inay xaq u leedahay inay markaasi iyadu ay isdifaacdo. Laakiinse lagama soo saarin shirka G7 arrin ku saabsan in cagta loo dhiga arrinta, laakiin si guud ayaa loo sheegay inaanay wanaagsanayn in dhibaatada gobolka Bariga Dhexe ay sii socoto, iyadoo horeba ay u jirtay tii Gaza, tanina markaa ay ku darsoontay.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayay ahayd inuu la kulmo dad badan oo shirka ka soo qayb galay maanta oo Talaado ahayd, sida madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski iyo weliba haweeneyda madaxweynaha ka ah waddankaasi Mexico oo lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo, laakiin taasi ma aanay dhicin. Waxaa kaloo isaguna arki lahaa marka la fiiriyo Trump inta shirka uu socday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Australia Anthony Albanese, oo ay ahayd inay sarkaan ay ka wada hadlaan arrimo badan oo canshuuraha ku saabsan, laakiin arrimahaasi oo dhani haba yaraatee maanay dhicin. Dhinaca kale, dowladda China ayaa waxay magaalada Beijing ka sheegtay inay la hadashay safaaraddeeda ku taalla magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil, oo ay u sheegtay gebi ahaanba shaqaalaha safaaradda China ee magaalada Tel Aviv inay ka baxaan oo ay weliba lug uga baxaan Tel Aviv, iyagoo beegsanaya xuduudda dhinaca Jordan. Dowladda China waxa ay sheegtay maadaama culays xoog leh uu jiro, weeraraduna ay sii socdaan, ay sii kordhayaan, inaanay suurtagal ahayn shaqaalaha safaaradda China ee jooga magaalada Tel Aviv inay sii joogaan, oo ay tahay inay isaga huleelaan oo ay ka baxaan si ay markaa amnigooda ay u sugaan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, ma muuqato maalintii shanaad in ay istaagi doonto arrinta ku saabsan weerarada iyo qaraxyada ka socda dhinacyada dalkaasi Israa'iil iyo weliba dhinaca dalkaasi Iiraan, iyadoo qolo walba ay sheeganayso guul inay ka soo hoysay. Guud ahaan tirada ay Iiraan sheegtay dagaalka inay ku dhinteen waa dad ka badan 220, halka Israa'iilna ay sheegayso in looga dhintay marka la fiiriyo dagaalada lagu soo qaaday dhinaca Tel Aviv iyo Jerusalem iyo Xayfa iyo magaalooyin kaleba ilaa 24 qofood. Laakiin wararka madax bannaan labada dale Israa'iil iyo Iiraan waxa ay sheeganayaan haba yaraatee ma aanay jiraan. Arrimaha kale ee intii uu socday shirka G7 ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay inaanay habboonayn in G7 meesha iminka ay yihiin ama toddoba wadan oo warshadaha dhinaca hore uga maray, 2014 ka hor ay ahaayeen G8 amaba sideed wadan oo ay Raashiya ku jiri jirtay, laakiinse waddamadaasi ay shireen oo ay Raashiya meesha ka saareen tan iyo intii weerarada ay ku qaaday Raashiya dhinaca Ukraine ay ka qabsatay dhul 2014. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu yidhi: "Vladimir Putin waan la sheekaystay, kumana faraxsana tallaabooyinka la qaatay, ee waxaa quman," buu yidhi, "meeshii G8 ay ahaan jirtay ama dalalka warshadaha uga maray sideed waddan inay dib arrintaasi ay u noqoto." Kabixitaanka iminka shirka uu si deg dega uga baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump waa shirka G7 ee ka socday dalka Canada. Waa markii labaad ee qaabkaasi oo kale shir socda isla Canada uu uga baxo. 2018 ayay ahayd markii wadamada G7 ee warshadaha hore uga maray iyagoo ku kulansan gobolka Quebec ee waddanka Canada inuu si deg dega u baxay Donald J Trump oo uu aaday waddanka Singapore, halkaasi oo uu kula kulmay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, oo uu kala hadlayo walaaca ku saabsan nuclearka ay horumarsanayso oo Amerikaankii reer galbeedku aanay raalli ka ahayn. Iminka oo la joogo 2025-na waa uu ka baxay shirka oon dhammaanin oo isla Canada ka socda madaxweyne Donald J Trump, iyadoo qiil looga dhigay arrinta ku saabsan Israa'iil iyo Iiraan oo markaasi waxaa la isku haystaa mar kale ay nuclear yihiin, taasoo markaa loo fasiranayo in Maraykanka iyo qolyaha ay jaalka yihiinba aanay ogolayn dalka aysan u ogolayn inuu nuclear yeesho inay markaa ay diidaan oo ay eedeeyaan oo ay markaasi culays xooglo ay saaraan. Markaa daba la fiiriyo dhinaca kale arrimaha Gaza oo iyagu bishii 20aad ku jira ayaa dadkii ugu dambeeyey la dilay ilaa 45 ay yihiin, iyadoo culays xoogle la keenay, gaar ahaan dadka lagu laayay dhinaca Khan Yunis iyo meelo kale oo cuntada markaa laga qaybiyo oo ay qaybinayaan Israa'iil iyo weliba Maraykanka oo aan haysan farsamo fiican oo cuntooyinka lagu qaybiyo, laakiin mar walba oo dadku ay safka cuntada ugu jiraan weerar lagu qaado. Wasaaradda caafimaadka marka la fiiriyo ee Xamaas waxa ay shaaca ka qaaday in isbitaaladii ay meesha ka baxeen, hal isbitaal keliya oo jira oo ah Nasser Hospital oo ku yaalla Khanyonisna si aada dadku usoo buuxdhaafiyeen, gaar ahaan dadka dhaawaca oo ay sheegeen iska badaa in sariir iyo meel lagu dabiibo loo hele, dhulka iyagoo yaalla in markaasi wixii loo qaban karo loo qabanayo. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo awalba Bariga Dhexe ahayd ayaa sii noqotay iminka Bariga Dhexe, mar haddii maalintii shanaad culaysku uu jiro dhinaca weerarada Israa'iil iyo weliba Iiraan oo aan la ogeyn arrimahaasi halka ay saldhigi doonaan. Laakiinse isha ayaa lagu hayaa, iyadoo loo arki karayo arrintu inay sii qaraxdo oo ay sii badato oo markaasi xaalku aanu qumanaan, oo iminka oo maalintii shanaada ay dhici karto in la gaaro xilli faraha looga gubtay oo dagaalka oo af la qabta leh uu noqdo mid aan lahayn daba la qabto. Wixii warar ee ku soo kordha biidnillahi kariim wararka kale ee Universal. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga America.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo markaasi la doonayo in sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyey nin macalin oo lagu dilay magaalada Nairobi ama gudaha wadanka Kenya. Dadka ayaana dalbanaya markaasi in dadkii ka dambeeyey dilka macalinkaasi sharciga la horkeeno. Dadka dhigaya dadbaxa ayaa waxay dalbanayeen markaasi dhammaan sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka macalin dhowaan ku geeriyooday markaasi gudaha Kenya oo lagu eedeynayo inuu ku baxay gacanta booliiska. Dibadbaxyada ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi, gaar ahaan markaasi wadada University Way oo ay ku yaalaan markaasi saldhigga dhexe ee booliiska ee Central, iyagoo doonaya in sharciga la horkeeno dhammaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay macalin Albert. Albert ayaa 7dii bishan Juun ku geeriyooday gacanta booliiska, iyadoo loo soo xiray kiis markaas sumcad dil oo uu ka gudbiyey taliye ku-xigeenka booliiska dalka. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ku andacoonayaan inaan kiiska layskaga hari doonin, ayagoo sheegay inay sii wadi doonaan markaasi banaanbaxyadooda ay ku dalbanayaan markaasi cadaaladda macalinkan. Maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda ka socda shir uu maalinnimadii shalay furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka oo looga hadlayo xaalka dalka, waxaana ka qaybgalaya hogaamiyaal fara badan oo Soomaaliyeed, walow aysan ka qaybgalin qaar ka mid a markaasi hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya. Shirka waxaa maanta shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha oo shirkaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu ka hadlay in siyaasiyiin fara badan ay markaasi doonayaan in khilaaf uu soo kala dhexgalo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ay leedahay faragelinta shisheeye.
Waxaan ognahay doorashada ilaa hadda inagu waxaynu soo marnay doorasho dadban, saa sheegay kusoo soconnay. Doorashadaa dadban dabcan way beelaysan tahay. Middaa beelaysan markaad dadka dib ugu noqoto, qofka dan uma aha, qabiilkana dan uma aha, odaygana dan uma aha, odayga reerka ee dhaqanka, qarankana dan uma aha. Yay dan u tahay? Haddayna cidnaba dan u ahayn, maxay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed u danaynayaan oo ugu meeraysanayaan? Maxay ka cabsanayaan? What's the problem? Cudurku muxuu yahay? Maxaase lagu daweeyaa? Su-aasha saddexaad, yay dan u tahay dastuur qabi ah iyo dowladnimo aan dhammaystirnayn? Yay dani ugu jirtaa? Tusaale ahaan, dal dhan oo caasimadiisa maqaamkeedu aynan caddayn intaasoo sano, yay dani ugu jirtaa? Maxaa loo diidan yahay? Muxuu siyaasiga Soomaaliyeed u diidan yahay in dastuurka la dhammaystiro? Xanuunku muxuu ka cabsanayaa? Maxaa laga cabsanayaa? Maxay tahay problemku? Cudurradaas waa meeshaan raba inaad baadhaan oo dawadiina u heshaan. Su-aasha afraad, yay dan u tahay in dalkeennu kala qoqobnaado? Yay dani ugu jirtaa oo ninba meel xirto oo hal nini uu awood u yeesho in deegaano Soomaaliyeed, kama hadlayaan Somaliland oo warkeedu cad yahay, waa gaar, laakiin in deegaano Soomaaliyeed oo ka tirsan hadda jamhuuriyaddan ogol inuu hal mar uun iska soo saaro inuu yidhaahdo cir iyo dhul iyo badba waa ay xiran yihiin? Say arrintaasi yay dan ugu jirtaa? Waxaas ma dadka deegaankaasay ugu jirtaa? Waxaan u baahannahay inaan cidana ogaano cidday dani ugu jirto iyo problemkaas wuxuu u dhacayo iyo mashaakilka wuxuu yahay, dan dawadiisa la helo. Yay dan u tahay madax qaran oo diriirsan, xukuumad iyo baarlamaan diriirsan, xukuumad iyo madaxweyne diriirsan, baarlamaan iyo madaxweyne diriirsan, oo ah in badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ihi Waxay xal u arkaan maanta inay dhacdo, weliba way sugayaan, waxayna xalka u arkaan in la helo dowlad dagaalamaysa. Taasay xalka ku jirta ay leeyihiin. Ma sax baa? Waay saas u tahay haddayna sax ahayn? Miyuusan caqligeennu miyayna fashal bulsho ahayn taas lafteedu? Arrimaha kale ee muhiimkaa waxay tahay, see loo xalliyaa ishkaaliyadda ka jirta federalismka iyo unitiga ama midnimadii, doorkii shisheeyaha, isla xisaabtankii, alaabtaas see la isugu qooshaa, see la isula socodsiin karaa lafteedu waa problem jira. Maxaa danteen ka lahayn federaalka? Dantii laga lahaa maxay ahayd? Maxaan ka doonaynaa? Maxaan ka doonnay markii hore horta?
Shir ay soo wada qabanqaabiyeen safaaradda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Lamu ee xeebta ee wadanka Kenya, markaasna looga hadlayay sida ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ay u maalgashan lahayeen gobolka Lamu ee wadanka Kenya, ayaa waxuu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulan lagu soo bandhigayay sidii jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashiyo kala duwan ugu sameyn lahayeen ismaamulka xeebeedka gobolka Lamu ee wadanka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo maamulka gobolka Lamu ayaa waxaa lagu soo bandhigay kheyraadka gobolka iyo weliba fursadaha maalgashi ee ka jira gobolka Lamu. Mas-uuliyiinta gobolka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudane Ciise Cabdalle Timaame ayaa warbixin ballaaran kusoo bandhigay kulanka maanta, wuxuuna sheegay markaasi in gobolka Lamu oo dhabarka ku haya xuduudda Kenya iyo Soomaaliya uu qani ku yahay markaasi dalaga beeraha, kalluumeysiga, dhaqashada xoolaha iyo dhoofintooda iyo weliba guud ahaan arrimaha dalxiiska. Gudoomiyaha ayaana wuxuu ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashiyo kala duwan ku sameeyaan gobolka. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in safaaraddu ay muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu xoojinayo taakuleynta dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada guud ahaan wadanka Kenya.
Waxaan maanta kulan ku qabanay magaalada Nairobi oo ay soo qaban qaafisay safaaradda Soomaaliya iyo guddoomiyaha amba governorka Lamu County. Sidaa ula socotaan, Lamu waxay ku teedsan tahay xuduudda Soomaaliya, waxay tahay deegaan dad Soomaaliya ay deganaa jireen amba ay degan yihiin. Wuxuu yahay deegaan aan isla wadaagno cimilada. Waxay qabaan beero, waxay qabaan xoolo dhaqato ayaa ka jirto, waxaa ka jira dadka kalluumeysiga ka faa'iideysta. Marka waa iska dabiici in dadka noocaas oo dariska ah oo kala dhexeeyo ganacsi ka dhexeeyo. Marka guddoomiyuhu maanta waa noo yimid, safaaradda qaban qaabisay, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ah usoo bandhigay fursadaha dhaqaale ama ganacsi ee ka jira gobolkaas, oo ay kamid yihiin xoolaha dhoofintooda, xoolaha tabcashadooda, beeraha tabcashadooda ay kamid yihiin, ganacsiga malayga ama kalluumeysiga uu kamid yahay, ganacsiga tourismka, guryaha, fursadaha waxbarasho ee laga dhisi karo. Waa lagu yaqaanaa ummadda Soomaaliyeed ganacsigay ku wanaagsan yihiin, waxay ganacsi ku leeyihiin guud ahaan East Africa. Marka muhim ayuu u arkayey guddoomiyuhu inuu noo yimaado, warbixinta maantana siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay warbixin aada u qurux badan, waxayna muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed sida loogu hanwen yahay meel kastay joogaan. Waxaa hore ula socoteen magaaladan ku qabanay codsi ka yimid dowladda Denmark, dowladda ay yiraahdo codsi ka yimid dowladda DRC Congo oo ay dhaheen waxaan rabnaa Soomaaliya noo yimaadaano. Waxaa ula socotaan dhowaan waxaan booqasho ku tagnay deegaano kamid a gudaha Kenya oo ay kamid tahay magaalada Eldoret, oo ay kamid tahay magaalada Namanga, ay ku jir Kisumu, hadda Busia u soconnaa, iyo deegaanada waaweyn ee ka jira Kagame ay kamid tahay oo ay Soomaalida ku nool yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa loo arkaa dad hal abuur leh, ganacsi leh, East Africa saameyn ku leh. Kulanka maanta marka wuxuu daba socdaa arrimaha noocaas camal ah oo ah dadka Soomaaliya in la soo dhaweeyo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa mar kale Governor Ciisa iyo tiimkii la socday soo dhaweyntay noo sameeyeen. Waxaana rajeynayaa xiriirka ka dhexeeya labada dal inuu sii kordho. Waxaan gaar ahaan aada u adkeynayna xiriir ka dhexeeya Lamu County And Somali business community oo aada u fiican. Wuxuuna xaqiiqda faraha farta ku fiiqay inuu diyaar u yahay inuu u fududeeyo ganacsi kastay u baahan yihiin, nooca doon ha noqdee. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu farxa ay tahay maanta in lagu tartamayo dadka Soomaaliyeed caqligooda, aragtidooda. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajeynaa caqliga iyo aragtida iyo dhaqaalaha aan qabnana inuu sidoo kale saameyn ku yeesho gudaha Soomaaliya.
Dhan kale, gudoomiyaha ismaamulka Lamu ayaa waxuu booqday safaaradda Soomaaliya Kenya, halka uu kusoo dhaweeyey kulana uu kula qaatay safiirka Soomaaliya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo weliba diblomaasiyiinta kale ee safaaradda. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Wadanka Talyaaniga ayaa waxaa ka soconaya shir looga hadlayo dibudhiska dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa warkan noo faahfaahinaya noogana soo diray dalkaasi Talyaaniga waryaheena Maxamed Roberto.
Maanta waa maalintii labaad oo shirka ka furmay magaalada Trieste ee dalka Talyaaniga. Shirkan oo ah shir caalami ah oo soconaya 2 maalmood. Haddaba maanta qodobada laga hadla waxaa ka mid ahaa xagga maxkamadda iyo ciqaabta, waxaana arrintaas ka hadlay avocado qoraa Maxamed Ciise Turunji. Hadaliisna waxaa ka mid ah sida:
Dastuurka iyo sharciyada kulligood oo Talyaaniga laga soo koobiyeere ahaayeen, ayakaa sameeyeen 50-meeyadii iyo 60-meeyadii kiya lagu dhaqmayay. Waxyaalo yaryar oo laga bedelay maahine oo dalka lagu dhaqi karo Soomaaliya oo gaar u ah maahane, principle-yaalka dhan, mabaadida waaweyn oo dhan kuwa Talyaaniga ahaayeen. Haddii laga soo qaado xornimada qofka la xiro inuu yahay innocente ama aan dambiil la dhihi karin ilaa maxkamadahoo dhan ay soo dhammeeyaan, xuquuqda uu qofka xiran uu leeyahay, in la kala qaybiyo sharciyada kuwa dowladda ay leeyihiin iyo kuwa maxkamadaha ay leeyihiin. Haddana waxaan soo qaaday ciqaabta la dhahayo dilka. Waxaa waaye waa uga duwannahay Talyaaniga, meeshaas kama soo qaadan, markii dastuurkanagii hore 60-ka wuxuu sheegayay in diinta Islaamka ay tahay baasaha ama meesha saldhigga u ah sharci kastoo la samaynayo. Marka diinta Islaamkana waxay dhigaysaa qofkii qof dila in la dilo, haddii wax kala dhacaan ma ogiye oo dilkaas ka baabi'iya. Marka taas waa ku kala duwannahay, laakiin mabaadidan kale oon lasoo sheegay waa ku waafaqsanahay, waana sida profesorku u hadlay, professoris, waa saasaa la qabay. Soomaaliyana saasaa jirtay ilaa kol dhow, saasay ku dhaqmayeen.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey Profesor Khaalid Macow oo ah ku-xigeenka safiirka dowladda federaalka Soomaaliya fidhiya dalka Talyaaniga. Profesor Khaalid Macow wuxuu ku hadlay dhinaca sharciga iyo maxkamadda.
Barasho farsamo ayaa laga hadlaa. Waxaa leeyahay hala diyaariyo jiilkii maaragtay shay barito qabsan lahaa maaragtay Soomaaliya. Maaragtay shay waxay leedahay potentiality oo ah mustaqbalka Yurub iyo qayb ka tahay magaciisa raw materialka, macnaha muwaad khaamka ama qalab ceeriinka, maaragtay qalabka ceeriinka sida waxyaabaha kan ay warshadaha u baahan yihiin, hadday tahay mineral, hadday tahay cunto, hadday tahay dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhinaca badda, intaas oo dhan in aad oo kunahay. Laakiin waxaan u baahannahay farsamo oo aan maxaan ku rahdaa maaragtay shay ku kasbano oon ku keydsano. Aqoonaan u baahannahay. Aqoontaasa aada loogu dooda runtii, meelaa la saaray, maadaama dhalinyaro badan oo dibad usoo baxday laftirkooda laga faa'iidaysa. Waxaan soo bandhignay dalalkan dibadda ay la joogaan inaysan dhalinyaradan meesha ku dayacan, aysan meesha ku baaba'in, ay ka faa'iidaystaan, oo maadaama xoog ay u baahan yihiin, xoog shaqaale ay u baahan yihiin, inay dhalinyaradan qaataan, waxbaraan, howlgeliyaan. Berito hadday rabaan damacaana inay maaragtay dalka u guuraan, dalkeena ay tagaan, ay kala raafacsadaan, hajiilkii wax qaban lahaa oo farsamada u diyaarsan ay kaxaystaan, dalka ku noqdaan. Taasaan maaragtay laystusay dooday ka dood badana ka socotaa. Waxaad moodaa in is-ogolaansho iyo isku aragti in laga noqdo ay aada u dhowdahay maaragtay. Taasaan rajeynayna insha Allah.
Maxamed Roberto, Universal TV, Trieste, dalka Talyaaniga.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqeen mucaaradka Soomaaliya ee ka maqan shirka magaalada Muqdisho ka soconaya inay kasoo qayb galaan, halkaasna ay kusoo bandhigaan markaasi waxyaalaha ay tabanayaan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan noo qaada dhigaya.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa kulan maanta Muqdisho ay ku qabteen kaga hadlay shirka gosha wadatashiga qaran, kaas oo ay dowladdu ku casuuntay xubnaha ka aragtida duwan. Shirkan oo shalay furmay ayay dowladdu tilmaamtay inay ku dhegaysanayso aragtida xubnaha dowladda aan ka tirsaneen si wixii qaldan la isla saxo.
Golaha abwaanada ayaa tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in iyadoo casuumaad loo diray xubnaha mucaaradka in aysan shirka ka soo qaybgelin. Maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay ka soo qayb galaan gogosha la fidiyey, waxyaabaha ay diidan yihiinna ay gogosha ay ku soo bandhigaan.
Soomaalidu waxay tidhaa, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Shirka haddii Alla kureen wadatashiga ee madaxweynuhu uu furay ee socda, inta ka maqan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan. Muddo dheer ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ku soo jireen horay u socon mayno, hareer u leexa mayno, hawada tiigsan mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaadan mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno. Waxaan aqbali karno maahan, kumana sii jiri karno. Marka ikhyaarta mucaaradka sheeganaysa ee muddo badan lahayd, haddii Alla kuu roon yahay, madaxweynuhu nalama hadlayo, nalama tashanayo, maanta gogoshii wadatashigaa la dhigay inay ka soo qaybgeli waayaan, haddii Alla kuu roon yahay, wax soconaya maahan. Berrina hadal uma furra. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, raggii shiribka lahay waa shirbeen. Ee mid aan bililqaysay anugu ayaan rabaa inaan ku darsado. Mucaarad madax bannaaniyo muxaafid miirqaabaan rabnaa. Mucaarad madax bannaaniyo
muxaafid miirqaabaan rabnaa.
Mucaarad madax bannaaniyo
muxaafid miirqaabaan rabnaa.
Marka mucaarad madax bannaanaan rabnaa oo aan dal shisheeye ku daabnayn, oo haddii Alla kuu roon yahay dalkiisa iyo dadkiisa u naxa ayaan rabnaa.
Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mid ah golaha abwaanada ayaa sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed in aysan ku jirin in gogol la fidiyey in aan la imaan. Mucaaradka ayuu ka codsaday in iyagoo dhowraya dhaqanka Soomaalida in shirka ay yimaadaan.
Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, shirka wadatashiga ee madaxweynuhu gogashiisa dhigay ee ka furmay magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waa soo dhoweynayaan, waa hambalyaynayaan, waa bogaadinaynaa. Sida xaqiiqadiya, dadku haddaysan tashan wax wanaaga oy gaarayaan lama arko. Aan wada tashanno waa aan heshiinno, aan wada tashanno waa aan isgarabsanno, aan wada tashanno waa aan wax wada qabanno, aan wada tashanno waa taladay tigaadda waa naga dhexeeyaan. Arrintaas madaxweynaha gogashii uu ballan qaaday inuu fuliyo oo dhigo aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa madax badanoo waa ka qayb gashay, kuwa ka dhimanna inay ka qayb geli doonaan insha Allahu tacaalaa. Waa muhiim dhaqanka Soomaaliyeed. Sida aan ognahay, dhaqan ahaan talada waa laysku diidi karaa, doodda waa laysku khilaafi karaa, isfaham waay waa dhici karaa, laakiin gogasha layskuma diido dhaqanka Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socda inaysan dhicin gogashaas cid ka baaqata, haddii Alla yidhaahdo. Qof kastoo lagu casuumay iyo qof kastoo astaahilaana uu ka qaybgeli doono. Saxaafadda sharafta leh aad iyo aadan u mahad celinaynaa. Warkeenna wuu kooban yahay, wuxuuna ku muuqday shiribka ay noo soo bandhigeen barbaarta gaashaaman, abwaanadeenna barbaarta gaashaaman.
Sidoo kale xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ayaa waxaa ka socotaa diyaargarowga dabaaldegga maalmaha xorriyadda, waxaana goobjoog ahaa guud ahaan fanaaniinta Hobollada Qaranka ee Waaberi. Hobollada Qaranka ee Waaberi ayaa soo bandhigay heese cusub oo lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda, iyagoona ka hor maalmaha xorriyadda soo bandhigay sida bulshada maalmahaasi farxadda ay ugala qayb qaadanayaan. Sidoo kale fanaaniinta ayaa bandhigooda waxaa qayb ka ahaa heesihii horey loogu qaaday in lagu weyneeyo maalmaha xorriyadda. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal oo si toosa ka imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi.